Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Sidee bay luqaduhu u kala duwanaadeen iyadoo aynu ognahay in dhammaanteenu aan ka soo wada jeedno hal aabbo iyo hal hooyo? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Sayidina Aadam calayhi salaam baray dhammaan luqadaha iyo magacyada micnahooda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara dhexdeeda ku yidhi: Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha thumma caradahum cala almalaa'ika faqaal anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala muujin uu muujinayo fadliga uu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam baray wax walba magacyadooda. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta u soo bandhigay in ay sheegaan waxyaabahaas magacyadooda, isagoo ku yidhi: Ii sheega waxyaabahan aad arkaysaan magacyadooda haddii aad run ku sheegaysaan in idinku aad uga mudan tihiin in dhulka la idin dhaxal siiyo. Sayidunaa Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa mid garanayay dhammaan luqadaha. Nebi Aadam calayhi salaam lahjadiisu waxay ahayd Carabiga, taasoo ah luuqadda ay ku wada hadlaan ahluljannaha. Markii uu ku caasiyey Rabbigiisa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa jannadii iyo nicmooyinkeeda ugu beddelay dhulka iyo beerihiisa, wuxuuna luqaddiisa u beddelay luuqadda Siryaaniga, taasoo ka mid ah luuqadaha looga hadlo Bariga Dhexe. Kadib daadadkii lagu halaagay qowmkii Nebi Nuux calayhi salaam, waxay xadaaradii ugu horraysay ka bilaabatay Ciraaq, gaar ahaanna inta u dhaxaysa labada webi ee Dijla iyo Furaat. Markaas bay dadkii isdhaldhaleen oo tarmeen, waxaana soo batay dadka tiradooda. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa doonay in ay dhulka ku kala baahaan kuwii la jiray Nebi Nuux calayhi salaam, si ay dhulka mar labaad dib u soo camiraan. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa kala duway luqadahooda, wuxuuna koox walba oo iyaga ka mid ah u yeelay ama ku hadashiiyey luqad ka duwan kuwa kale luqadahooda. Waxay koox walba ilowday luqaddii ay markii hore ku hadli jirtay. Kadibna waxay ku qasbanaadeen in ay kala irdhoobaan oo ay ku kala baahaan dhulka, iyagoo nolol iyo irsaaq baraadsanayay. Markaas bay ku kala tafaraaruqeen waddamada, waxayna bilaabeen in ay waxyaabo cusub ku arkaan deegaanadooda cusub. Markaas bay ku magacaabanayeen magacyo ay iyagu allifteen. Koox walba oo meel degtana waxay waxyaabahaas u baxsanayeen magacyo iyaga u gooni ah. Waxayna bilaabeen in marba marka ka dambaysa ay ku darsadaan ereyo iyo kelmado cusub, hadba sida ay baahidu tahay. Sidaas ayayna ku samaysmeen luqadahan faraha badan ee kala duwan. Allaha ka raali noqdee Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Nebi Nuux ayaa markii uu ka soo degay buurtii caanka ahayd ee la odhan jiray Juudiyi, taasoo ahayd buurtii ay dusheeda ku degtay doontii Nebi Nuux calayhi salaam markii ay biyihii lagu halaagay qowmkiisa bilaabeen in ay guraan. Nebi Nuux ayaa markii uu soo degay buurta hoosteeda, wuxuu halkaas ka dhisay qaryo ama deegaan, wuxuuna deegaankaas ku magacaabay Thamaaniin, oo Soomaali ahaan loola jeedo 80. Kadibna waxay maalin maalmaha ka mid ah waa bariisteen iyagoo ku kala hadlaya 80 luqadood oo kala duwan, oo ay ka mid ahayd luqadda Carabiga. Mana jirin koox fahmaysay kooxda kale luqadooda. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Daliilada ama calaamadaha muujinaya awoodda Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah abuuridda uu abuuray samada iyo koryeelidda uu kor yeelay iyadoo aysan jirin wax tiir ah oo aan u jeedno oo lagu celiyey, iyo abuuridda uu abuuray dhulka isagoo sidaan u fidsan oo u ballaaran, iyo weliba kala duwanaanshaha luqadihiina iyo midabadiina. Arrintaasuna waa mid uu ku cibro qaato qofkii caqli iyo indheergarashada u saaxiibka ah. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaa loo baahan yahay in aan ogaanno in jiritaanka luqadahan faraha badan ee kala gedisan ay tahay aayad ama daliil cad oo muujinaya awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa jirta riwaayad kale oo laga qoray sababta ay luqaduhu u kala duwan yihiin iyadoo dhammaanteenu asal ahaan aan ka soo wada jeedno hal aabbo iyo hal hooyo. Balse inta badan culimmadu waa ay daciifiyaan aragtidaani. Aragtiduna waxay leedahay dadku waxay ku hadli jireen luqadda Baabiliga ilaa laga soo gaaray xilligii Namruud. Namruud ayaa wuxuu dalbaday in loo dhiso jaraanjaro aad u dheer si uu u soo arko Nebi Ibraahim calayhi salaam rabbigiisa. Markii uu bilaabay in uu koro dhismihii, ayuu saqafkii ku soo kordaatay isaga iyo qowmkiisaba. Markaas bay dadkii dareemeen cabsi aad u badan, waxaana kala duwanaaday luqadahooda, wayna kala tageen. Markaas bay koox walba bilowday in ay ku hadasho luqad aysan fahmaynin kooxaha kale. Koox walbana waxay luqadeeda la aaday waddan waddamada ka mid ah. Arrintaas ayaana aas-aas u ahayd tirabadnida luqadaha iyo kala duwanaanshahooda. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakhara calayhim assaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Balse qisadan waa mid aanan macquul ahayn oo xaqiiqadana ka fog, maxaa yeelay waxaa dhacay wax badan oo isugu jiray dhulgariiro iyo musiibooyin kale, mana aysan kala geynin dadka luqadahooda. Kuwaasina waxay ahaayeen waxay ahlulcilmigu ka sheegeen sababta keentay tirabadnaanshaha iyo kala duwanaanshaha luqadaha dadka, innagoo dhammaanteenu aan ka soo wada jeedno hal aabbo iyo hal hooyo. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.